Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, golaha baarlamaanka federaalka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bulshaweynta magaalada Beledweyne, bahda saxaafadda iyo guud ahaan dadka sharafta badan ee ku sugan hoolkan iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaanna magaalada Beledweyne, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Alxamdulilah, alxamdulilah ayaan leeyahay. Runtii waa Ilaahay mahaddiis haddaan maanta magaalada Beledweyne annagoo nabada, haba yaraatee cid wax naga gaareenna aysan jirin, aan ku wada sugannahay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo cid kasta ee gacan ka geysatay inay sidan wanaagga ay u dhacdo oo annagoo nabada, haba yaraatee wax dhibaataana ayna dhicin, aan isu nimaado. Cid kaste, Alla ka sokow, cid kastee gacan ka geysata waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hadday tahay duubabka, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay bulshaweynta gobolka Hiiraan, hadday tahay dowladda Hirshabeelle mas-uuliyiinta halkaan uga sugneed ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee amniga ka shaqeeyey, runtii cid kasta ee gacan ka geysatay inaan si nabada isu hor nimaado, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Wanaaggaas iyo dadaalkaasna Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sida diiran ee anigay wafdigii la socda aad ugu soo dhoweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaagga ahood ugu soo dhoweyseen waa ka mahad celinayaa. Waan ognahay dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ayay ka mid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadka mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabteen, gobolladay ka soo jeedeen waay, waa dad xadaariyiin ah. Runtii waan ogaayey inay maalin dhacayso sidaan oo kale, idoo dhibaata dhicin, idinkoo faraxsan, anagoo faraxsan inaan isu imahayno. Waan ogaay. Waxaan halka sano ugu dhimrinaynay oo dadkayna ugu dhimrinaynay waxay ahayd maalin inay sidaa dhacaysaan ogeyn. Hal qof ee ummadda Hirshabeelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantana ma rabno. Waan hubaa haddaan isi soo hor fadhiisanno ee la warramo, waa daawoobaynaa. Tabasho kasta ee jirtana xalaa loo heli haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kastee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkan dadkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wadadhalashaa ka dhexayso, ismawrtay ee samayn waayo. Waa laysku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana laysla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mas-uuliyaddu waa meerto, ninba maalin oo qabaa. Shala waa la haayay, maanta waa la haayaa, berrina waa la haynayaa. Laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii ay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsan ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in la isku haayaa la rabaa. Waxaan is leeyahay waa guul annagoo nabada haddii aan isu nimiday. Sanadka tega waa isleenahay wax badana idiin qabsoomi lahaaye haddaan khilaaf iyo wax kala tabasha jirin, wax badana idiin qabsoomi lahaaye oo horumar aan isleenahay. Laakiin inta dhiman haddaan alla tala saaranno, tawfiiqna naqanno, waa hubaa wax badanaa noo qabsoomaayo. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle in taladeeda la mideeyo. Abaaraa jiro, aragto bulshada iyo hoggaankeeda midaysane. Waxaan rajaynayaa hoggaanka iyo bulshaduba inay dhinac isula jeesan doonaan, taladoodana ay miday doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa doorashada dhacayso insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne hadda ku sugan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan bulshada waa arki doonaa, gooni goonina waa u arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin waxaan hoosta ka xaqiiqa tabasho kasta ee jirto inaan qanci doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqti dheer ilaa xalay ilaa waqtigaanaad taagneedeen. Waxaan rabaa maamulka gobolka iyo midka degmooyinka gobolka Hiiraan, waan ognahay abaaro ba'anaa jiro, hadday tahay biyo la'aan iyo hadday tahay baad la'aan, intaba waan ognahay xaaladdaas. Waxaan idinka rajaynayaa inaad warbixin kooban uga keentiin degmooyinka guud ahaan, guddoomiye aad warbixin ka keento, si aan hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday meel xaalad degdega ka jirta tahayba aan uga jawaabno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana sii bilaabi kartiin deegaanada ay ugu daran yihiin, ilaa 300 oo booyadood meelay ay u daran yihiin degmooyinka iyo guud ahaan waxaa lagu guddoomiye oo riboor ka keentid, hala sii bilaabo biyo dhaaminta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Allah idin guuleeyo. Waan ogahay bulshadan inay tahay bulsho aad u wanaagsan, shakhsiyaadana gaara leh waa laga yaabaa inay wax qalloociyaan, laakiin ma dabakacayna bulshada inteeda wanaagsanaan nala shaqayn doonto. Diyaar waxaan u nahay cid kasta ee tala nagu soo biiriso ee horumarka deegaanka iyo dalkayna guud ahaan wax ku soo kordhinayso, talana taladeedaan qaadan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna iyo qalbiga wanaagsan ee aad nagu soo dhoweyseen. Waqti fiicanna waa isu helaynaa, waana isku sii jiri doonaa haddii ay raalli ka noqdo. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.